Ra'iisul wasaaruhu noo iman, madaxweynuhu nagu lahaa waa imanaya, madaxweyne waa inoo imanaya, ayaan yare shakiyeeyo. Marmar baan Ilaahay iska baryaa, waan yare riyooday. Wallaahi waxaan ku riyooday Xasan Shiikh oo aanu magaalada wada dhex marayn. Xasan Shiikhna waa iman doonaa baan u malaynayaa, insha Allah. Xasan Shiikh waa yare shakiyey. Madaxweynaha iyo waa u sheegay, iyo waxa weeye wasiir Bidha, wasiirka iyo sanatarka iyagoo wada fadhiya baan u sheegay maalin. Marka waxaan ku idhi madaxweynaha weliba isagoo aan ciidan la soconno aanu magaalada Laascaanood wada dhex maraynaan ku riyo. Marka insha Allah, marka qaar baa igu yidhi, "Midhaa waa imaatinkii Xamse baad ku riyooto." Markaasaan idhi, "Midhaa madaxweynuhuna waa noo iman doonaa, noo daay." Marka insha Allahu tacaala aad baan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo ciddii kala shaqaysayba runtii, oo ay ugu horreeyaan wasiir Bidhaan iyo waxa weeye guddoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare iyo ragga halkaa noogu jiray iyo madaxweynaha SSC Khaatumo, wixii hawshaa ka soo shaqeeyey oo dhan waa ku mahadinaynaa insha Allahu tacaala. Innaguna haddaynu shacabka nahay, war waxaynu isu dardaarmaynaa ku-xidhnaanta Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ku-xidhnaantiisaynu isu dardaarmaynaa. Waxaan kaloo leeyahay oo xusuusinayaa dowladda federaalka ah, waxaa nala soo gaadhsiiyey Laascaanood, wacdigii intaana waa ku darsanayaa, waxaa nala soo gaadhsiiyey in gabadha ee iibinaysa daaqadda buluugga ah in laga qaado, la yidhahdo booliskii baa ka qaadayo. Waxay yidhahdeen calan baa laga samaysanaya, hadhow baa lagaa iibsanaya, calan baa laga samaynaya. Waxaan kaloo soo gaadhay, horeyna waan u sheegay, in lanagu yidhi waxaa la samaynayaa wixii aan u dhalan agagaarkan reer SSC intana ay sheegtaan, ciddii aan u dhalan bidaaqada ay waddanka ku joogaan ee Soomaaliya baa la siinaya. Markaasaa weliba laga qaaday lacagtii. Bidaaqadihii baa nala tusay, la yidhi waxaad bishii waxaad bixinaysaan $15. Markaasaana lagu yidhi waana laka sii qadimay, qofkii 2 bilood 30 isku bixinaya, kii 60 bixinaya 4 bilood, waxaa la yidhi kii bil bixinaya waa laga sii qaaday, bidaaqadda aad ku joogaysaan baa la idin siinaya. Marka annagoo saddexa baanu iska haysanno, saddex wadaada, waxaannu tagnay gobolka. Marka gobolka aanu isku balanballay, markii dambe waxaanu dadkaanu idinku kicinaynaa haddaad tidhaahdaan qof Soomaaliyeed baa bidaaqaduu ku jooga halkan la siinaya. Marka insha Allahu tacaala halkaasay soo gaadhay maanta. Markaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye iyo waxaa weeye golihiisa dowladda oo dhan oo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeyo, waxaan u sheegay.